Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dumar argosta tii ugu arxan darnayd. Argoosigii ugu xaasisanaa taariikhda inta la xuso waa argoosigii Olga ee loo yaqaanay Revenge of Olga. Waxaa shirqool lagu dilay dhaxal sugiyey Kiev, caasimadda dalka Ukraine, Prince Igor Rurikovich, sanadkii 945-kii, waxaana dilay qabiil ku noolaa bariga Yurub oo la odhan jiray Drevlians. Qaabkii ay u dileen baa ahaa inta ay laba geed soo liiciyeen ilaa ay isu keeneen bay jirkiisii qaybna geed ku xireen, qaybna geedkii kale, dabadeedna labadii geed bay sii daayeen. Waxaa taas ka dhashay in jirkiisii oo laba qaybood u kala dhambaalmay, dhiigiisina firdhay. Kadib dilkii Igor waxaa taladii la wareegay xaaskiisii Olga. Qabiilkii Drevlians la odhan jiray baa markaas 20 nin oo ka mid ah raggoodii ugu fiicnaa u soo diray si ay Olga ugu qanciyaan in dhaxal sugahooda Maal guursato. Dhaxal sugahaas oo aan u guursanayn jacayl uu iyada u qabay, balse uu damac kaga jiray inuu Kiev gacanta ku dhigo oo xukunkiisa hoosgeeyo. Olga raggii wafdiga ahaa ee loo soo diray dhammaantood nolosha ayay ku aastay. Kadibna fariin bay u dirtay Prince Mal ay ku leedahay: guurkaaga waan aqbalay, ragga aad ii soo dirtayna aniga iyo martiisii ahaanayaan si ay usoo indhendheeyaan nolosha shacabka ilaa laga gaarayo maalinta guurkeena loo baahinayo. Waxaanaan u baahanahay tiro dheeri ah oo ka mid ah geesiyaasha Drevlians si ay noola dabaaldegaan. Raggii qabiilkiisa ugu geesanaa ayuu usoo diray. Markii ay Kiev soo gaareen waxaa loo gelbiyey qalcaddii boqortooyada, halkaas oo inta lagu soo dhaweeyey oo lagu sooray, khamarna laga dharjiyey. Markaas sakhraameen dhammaantood nolosha lagu gubay. Isla markii ay sidaas dhacday, Olga waxa ay tacsi si weyn loo agaasimay u dhigtay ninkeedii dhintay, waxayna ugu yeertay qabiilka Drevlians inuu kasoo qayb galo. Waxaa loo soo diray dad aad u fara badan iyo ciidan. Ciidankeedii oo u diyaarsanaa ayaa qaflo baabiina ku qabtay ciidankii Drevlians ee tacsida u yimid dhendheeyaan nolosha shacabka, waxaana ay ka dileen ilaa 500 oo askari. Sidaas bay Olga uga faraxlatay dagaalyahanadii ugu badnaa uguna tayada fiicnaa qabiilka Drevlians. Kadib waxay u diyaargalowday sidii ay u weerari lahayd Drevlians si inta hartay ay u xasuuqdo, waxaana ay dul tagtay halkii ay deganaayeen. Intii ay dul deganayd qabiilka Drevlians waxa uu Olga ka baryay inay naftooda badbaadiso ayna isku furtaan malabka ay soo saaraan. Waxay u sheegtay inay cafinayso haddii guri walba uu soo dhiibo saddex ka mid a qooleyda ama sida loo yaqaano shimbirta uu dhaqdo. Reerkii Drevlians dalabkaas iyaga oo la yaaban bay qooleydii dhiibeen, yaabkooduse ma aanu sii jirin. Isla markii qooleydii soo gaartay, ciidankii Olga ayaa shimbir walba lugta uga soo xiray xadhig maro ah oo dheer oo dhinaca kale ka holcaya, dabadeedna sii daayay si uu buulkiisii ugu laabto. Sidaas baa qooleydii mid waliba gurigii laga soo saaray inta uu ku laabtay uu dab qabadsiiyey, magaaladii oo dhammina sidaas ku gubatay. Shacabkii Drevlians oo dabkii ka baxsanaya, Olga ciidankeedii ayay ku sii daysay kuwii oo dadkii qaarna laayay qaarna usoo qabqabtay si loo adoonsado. Sidaas bay Olga qabiil dhan u dabargoysay iyadoo ugu aaraysa ninkeedii ay jeclayd, sida lagu soo wariyey bogagga taariikhda.